Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaal, bal meel kasta oo joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga yimaada stuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha aanu jecelahayo, waxaanu idinku bariidinaynaa xilliga iyo xaaladda aad mar kasta ku jirtaan. Waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka maanta ayaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba waxaan idinku soo gudbinaynaa xaflad aada u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada, gaar ahaana hoteelka Sheraton ee caalamiga ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada xafladda ayaa waxay ahayd mid lagu ayiday, laguna taageeray, laguna soo dhoweeyey hanashada xilka ra-iisul wasaare ee dalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, soo magacaabay, isla markaana cod aqlabiyad leh uu ku oggolaaday baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba bulshada qurbo joogta ee Soomaalida reer Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeeda, waxaana aada uga dhex muuqday haldoorka Soomaalidu leedahay ee qurbo joogga ah ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaa ka muuqday raynrayn iyo rajo wanaagsan oo laga qabo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed inuu soo dhisi doono dowlad tayo leh oo soo celisa midnimadii iyo wadajirkii qaranka Soomaaliyeed. Rajada guud ahaanba dadkii goobta isugu yimid ka muuqatay ayaa waxay ahayd mid ku wajahan in dalka Soomaaliya ay muuqato astaan uu kaga bogsanayo dhibaatadii ku habsatay sannadkii 1991-dii, xilliga oo uu dalkeenna ka curtay dagaalkii sokeeye. Khudbad uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya golaha baarlamaanka ayaa waxay ididiil wanaagsan gelisay guud ahaanba qurbajoogga Soomaalida ee dalka Canada. Ballanqaadyo dhowr ah oo ra-iisul wasaaruhu xilligaasuu ka akhriyey madasha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya oo guud ahaanba ku wajahnaa dhismo ciidamo qaran oo loo dhan yahay, la dagaalanka musuq maasuqa iyo guud ahaanba soo celinta haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ku abuurtay qurbajoogga Soomaalida oo ka daawanayay telefishinada caalamiga ah ee ay Soomaalidu leedahay ee ugu horeeyo telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Arrimahaas iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay booqashadii ra-iisul wasaaruhu uu dhowaan ku booqday fanaanka caanka ah ee dalkeenna Cabdi Tahliil Warsame oo ku xanuunsanaya caasimadda dalkeenna ee Muqdisho ayaa raynrayn gelisay dadka Soomaaliyeed in ay rajo wanaagsan ka aaminaan dowladda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyo weliba isagoo ra-iisul wasaaruhu uu yahay mid ka soo jeeda qurbajoogga Soomaalida ee dalkan Canada. Dhowaana magacaabidda ra-iisul wasaaraha kadib ayaa guud ahaanba saxaafadda Canada waxay ka qortay qoraallo aada u dhaadheer oo ku wajahan sida ay dalka Canada guud ahaanba ugu faraxsan yahay in uu noqdo muwaadin ka soo jeeda dalkan Canada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Qoraal dheer oo saxaafaddu kala duwan ee dalka Canada soo saartay ayaa waxaa aada looga sheekeeyey aqoontaha uu leeyahay iyo guud ahaanba sida uu ugu wanaagsan yahay inuu xilligan hogaamiyo Soomaaliya ra-iisul wasaare ka mida dadka iyagu wax ku bartay dalkan Canada, islamarkaana haysta dhalashada waddankan. Dadka Soomaalida ahee qurbajooga ee reer Canada ayaa dhinaca kalena waxay aada isu tusayaan inuu dalkan Canada qayb wanaagsan ka qaadan karo dhisidda dalka Soomaaliya, isagoo dalka Canada uu hanti ahaan ka mid yahay dalalka ugu horeeya xagga dhaqaalaha, islamarkaana uu yahay mid isagoo ku caanbaxay teknolojiyada casriga. Taasina waxay keeni kartaa, ayaa la yidhi, qabashada xilka ra-iisul wasaarnimo ee muwaadin isagoo asal ahaan ka soo jeeda dalkan Canada ee xilligan.
Dadkii goobta ka hadlay ayaa guud ahaanba waxay bogaadin aada u ballaaran u direen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee xilligan, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliyana aada loogu ammaanay xulashada wanaagsan ee uu xilligan sameeyey. Xafladan ayidaadda iyo taageerada isugu jirtay ee lagu ayiday laguna taageeray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa, daawadayaal iyo saaxiibayaal, waxay ahayd mid sidan u dhacday.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan isugu nimaadno caawa munaasabaddan qiimaha leh oo aan ugu dabaaldegayno, ku soo dhoweynayno, ugu hambalyaynayno, uguna duceynayno magacaabista dhowaan la magacaabay wasiirka koowaad ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Munaasabaddan qiimaha leh waxa ay u dhici doontaa si isdaba jooga. Waxaanan marka ugu horraysa, maadaama dad muslimiin aynu nahay, aan ku soo dhowaynayaa oo kelimado wacdi iyo waana inoo soo jeedin doona walaalkeen Sheekh Axmed Nuur Qallaafo oo ka mid a culimmada iyo odayaasha jaaliyadda. Falyatafadal Sheekh Axmed Nuur Qallaafo.
Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, haddii qofka ninka mas-uulka ama amiirka ah uu dhabarka kaa garaaco oo xoolahaaga u qaato, waa inaad adeecdaa. Maxaa yeelay haddaad aad khawaarijnimo la timaadid oo aad fitan ka weyn, Imaam Axmed ibni Xambal baa waxaa la dhihi jiray, yaa imaam, dhibkana haysto aan ka baxne, istaag, waa dagaalamayna. Markaasuu dhihi jiray, addimaa, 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 warwahooye waa dhiig. Imaam Axmed janaasadiisi waxaa la yidhahdaa dhowr milyan oo qof baa ka soo qayb gashay. Muxuu diidayay imaamka? Haddii asaga uu dagaalamo oo xabsi la geliyo, dagaalka ma istaagayo. Marka alxamdu lilah inuu waddankeennu ka istaago dagaalka, inaynu taakulayno waddanka gudihiisa iyo dibaddaba, inaynu iswalaashanno, inaynu nahay dad isjecel oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali yahay. Ha lagu dadaalo. Wajazaakum Allahu khayran.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa shicibka reer Toronto oo sida quruxda badan uga soo qaybgalay xafladdan taageeridda ra-iisul wasaaraha cusub Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed. Marka labaad, waxaan mahad ballaaran halkan ugu jeedinayaa sida geesinimada leh Madaxweyne Xasan Sheikh ugu xushay nin karti leh, aqoon leh, hufnaan leh. Marka kale waxaan kaloo u sheegay halkan, waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii guddigii qabanqaabada meeshaan soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Marka anigu hadal kuma dheeranayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdana waxay noo ahaanaysaa xaflad aad u qurux badan insha Allah, waana mahadsantihin.
Markii dowladda dhexe ay burburtay, Sheekh Axmed wuxuu u istaagay in shacabka masaakiinta ah ee degmada Baardheere ku noolaa la xishmeeyo oo aan la gumaadin, lana badbaadiyo xoolahooda, lana ilaalin jiray. Xaaraantana wuxuu ahaa nin aad iyo aad xaaraanta isaga ilaalin jiray. Wuxuu gaaray heer gurigiisa aan la soo gelin jirin wax aan xalaal ahayn. Heer wuxuu gaaray Baardheere waxaa mara webiga Jubba. Marka wuxuu yidhi, magaaladan anugu wixii laiga keeno gurigay la soo geliyey ma cunaaye, webigaas biyaha magaalada maraya biyaha laiga keena kaas ayaan ku noolaanayaa. Subxaan Allah, Ilahay u naxariista. Sheekh aad iyo aad ixtiraam badan oo xishmo badan oo ahli diin ayuu ahaa. Marka Cabdiweli wuxuu ka soo jeedaa reerkaas. Doctor Cabdiweli yaraantiisa wuxuu ahaa wiil ku dadaali jiray tacliinta. Iskuulka asagoo dhiganaya dugsiga dhexe Baardheere markuu dhiganayay, wuxuu ka ahaa nin tusaale ah, number one buu ka ahaan jiray iskuulka. Waalidiinta iyo ardayda kale marka ay iskuulka maaragtay ay kusoo xumaadaan, waxaa la dhihi jiray, haddaadan ahayn sida Cabdiweli oo kale waxba ma qaban kartaan. Marka Doctor Cabdiweli wuxuu dugsigiisa dhexe iyo kan hooseba ugu soo baxay number one buu ka ahaa. Dugsiga sare ee beeraha markuu soo galayna wuxuu ka ahaa number one. Dugsigiisa jaamacadda dhaqaalaha asna wuxuu ka ahaa number one. Jaamacad wuxuu ka dhiganayay Toronto, Ottawa, wuxuu ka soo galay qeybta koowaad, number one buu ka ahaa. Halkan waxaa laga yidhahda gift, ardayda gift la yidhahda ayuu ka ahaa runtii. Sidaa daraaddeed waxaa mahad gaar ah aan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xulashada uu soo xushay Doctor Cabdiweli Oo aan odhan karo shakhsi ku habboon shaqada loo doortay, waajibka ka saaran dalka iyo diinta iyo si cadaalad ah ku dhisan u gudan doono. Waxaan kula dardaarmayaa ra'iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli, waxaa loogu doortay xil aada u culeys badan oo ah nin xil qaaday heel qaad eed qaad. Waxaan kaa rabnaa dulqaad, karti inaad yeelatid, inaad ku dadaasho cadaaladda iyo sinaanta, lana dagaalantid musuqmaasuqa, inaad ku dadaasho soo celinta adkeynta ammaanka, dib u dhiska ciidan qaran. Ogow, ammaanka qaranka waxaa ku sugi karaa keliya ciidanka Soomaaliyeed oo la tayeeyo. Doctor Cabdiweli, ayadoo laga faa'iidaysanayo aqoontaada iyo khibraddaada, waxaa loo baahan yahay dib u habeen ballaaran lagu sameeyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dowladda federaalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda iyo ciidamada, si loo helo siyaasad cad oo ay ku socoto dowladda iyo ciidan qaran oo la wareega ammaanka dalka guud ahaan. Inkastoo aad tahay nin khibrad leh, haddana waxaad tahay qof shakhsi keli ah. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay tiim wadaniyiin ah oo kula shaqeeya, kuwaasoo aqoon iyo khibrad u leh shaqada ay qabanayaan, si loo helo nidaam duwali ah iyo jadwal loogu saaro ciidamada shisheeye ee waddanka ku sugan, si aan u gaarno 2016 ama 2016 ka hor in waddankeena lagu soo dabaalo nabad. Maadaama aad tahay nin dhaqaaliyan ah, waxaa loo baahan yahay qorsho qaran oo dib loogu dhiso dalka, iyadoo ay Soomaalidu ku tashanayso si ay dalkeeda u dhisato, si loogu maarmo tuugsiga iyo dawarsiga shisheeye. Sidaa darteed ku dadaal dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, ka hortagga dhibaatada loo geysanaya haweenka, siiba kufsiga. Waxaa kaloo lagaa rabaa dowlad wanaag, hirgelinta nidaamka federaalka, dib u habeynta dastuurka iyo dib u heshiin dhab ah. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa inuu ku fududeeyo mas'uuliyadda weyn ee lagu dhiibay iyo weliba wada shaqayn wanaagsan ku dhisan sharciga dastuurka iyo ixtiraam isku xadgudub la'aan, adiga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan idin rajaynayaa khilaaf la'aan sanadka 2016 inaan ku naalno nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, annagoo dhan waddamadeena aan ku laabano.
Caawa halkaan u soo istaagay bal dadka inaan baro Cabdiweli ninka uu yahay. Aniga Cabdiweli waxaan kulannay markii aan soo galnay dugsiga sare. Waxaan ku wada jirnay boarding school, kolleja dadku u yaqaanaan reer koonfurka. Marka meeshaas waa meel dhallinyarada isugu soo soocay. Dhallinyaradu waxay ku tartamaan waxbarasho. Cabdiweli wuxuu ahaa nin ardadaas macnaa ka soo dhexbaxay, waxbarashada aad noogu fiican buu ahaa. Wuxuu Ilaahay siiyey waxaa la yidhaha IQ oo lagu cabiro waxbarashada buugga. Talent gooni ah buu lahaa. Asoon effort badan samaynin ayuu wuxuu markasta samayn jiray inuu ardada ragga ugu fiican number one sember u galo. Waxaa taa aan ka dhicin, waa garan kartaa niman dhallinyaraha meel la isugu keenay oo kuleejo ku jira teenagersa, lagama waayo fidno iyo dagaal iyo muxuu ahaa iyo faduul. Cabdiweli lama hayo isagoo dad la kala hayo oo cid la dagaalamahaya. Wuxuu Cabdiweli ku caanbaxay oo Ilaahay siiyey ayadana intelligence kaloo la yidhaaho emotional intelligence, oo ah intelligenceku qofku uu kula dhaqmo bini aadamka uu la nool yahay. Ninkii Ilaahay isugu daro intelligenceka buugga iyo midda emotional intelligence waa nin nolosha meesha uu tagaba guul ka gaara. Taasna waxay muujinaysaa Cabdiweli inuu socodkiisii inuu maaragtay shaqo iyo waxbarashaba uu meel fiican ka gaaray. Markii iskoolka laga soo baxay, Cabdiweli wuxuu u soo gudbay jaamacadda. Wuxuu soo galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiray qaybta la yidhaaho dhaqaalaha. Cabdiweli si inuu exceptional waxaa kuwa caddaynaysa, Cabdiweli wuxuu noqday guddoomiyihii ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ahayd wuxuu ahaa the president of the student government.
Muxuu ahaa guddiga ardada waa nin waxay u matalaan ardada, danaha ardada, maamulka ay muxuu ahaa kala shaqeeyaan. Cabdiweli halkaas ayuu ka soo bilaabay diblomaasiyad iyo inuu la shaqeeyo dad mas-uuliyiina. Jaamacad markuu ka soo baxay Cabdiweli, waxaa kaloo lagu yaqaano oo ku tilmaanaa waa nin geesi ah, waa nin aan challenge ka baqin. Waxaa soo baxay position ah in la helo maareeyo guud ee wakaaladii daaqa qaranka Soomaaliyeed, sorry, wakaaladii suuqgeynta xoolaha Soomaaliya. Cabdiweli wuu tartamay, wuxuuna noqday the successful candidate asagoo nin dhallinyaro ah. Cabdiweli wada shaqayn maana yeelanin, laakiin waxaan nasiib u helay inaan la sheekaysto niman saaxiib ah oo Cabdiweli la soo shaqeeyey oo aan wada shaqayna yeesheen. Nimankaas waxay ii sheegeen Cabdiweli inuu ahaa nin shaqaalihiisa markuu la dhaqmahayo si ula dhaqma cadaalada, taasna waxay keenaysaa dhaqanka guriga uu ka yimid. Wuxuu kaloo ii sheegay Cabdiweli inuu ahaa nin shaqaalihiisa isku daya inuu dhiso capacitygooda si ay shaqo tayala u qabtaan. Wuxuu gaarsiin jiray Cabdiweli ninkii mutaysta in la siiyo deeq waxbarasho. Qaarkood magaalada ayay joogaan, waxayna ka shaqeeyaan, waxay heleen world class education because muxuu ahaa dadaalkii Cabdiweli iyo suurtagelintii uu suurtageliyey. Waxyaabaha aan iloobi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Kabaaso, magacayga waxaa waaye loo magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Jaamac Faarax, waxaa ku magac dheerahay Kabaase. Wuxuu yidhi Kabaase, Soomaaliya qabiil kuma dirinin. Soomaaliya waxaa ku dhacay maanay, Soomaaliya waxaa ka dhacay waxaa weeye baahidii oo badan iyo resourceka oo kooban. Cabdiweli waa dhaqaaliyahan, wuxuu ku cabirahayay caqligiisa dhaqaalaha. Baahidu waa infinite, laakiin resourceku waa finite. Marka every malala markii conflict yimaado, inta badan waxay ka timaadaa khayraad resource yar oo laysku haysto. Cabdiweli marka wuxuu igu yidhi, Soomaalida markii aan aqoon weyna saan wax u maamulano, Soomaalida waxay noqotay hal ninkii farsamayaqaanka ahaa oo ka haystay bahalka la yidhaha dubaha, hamarka, tool, wax alla wuxuu arka wuxuu malaynaa inay yihiin muxuu ahaa musmaar uu madaxa kaga dhufto. Qabiilada Soomaalida taasay u noqotay. Laakiin Cabdiweli wuxuu aaminsan yahay in haddii khayraadka Ilaahay ku manaysa Soomaaliya, endowmentska Ilaahayna siiyey, si caqli leh loo muxuu ahaa loola soo baxo Soomaaliya, in uu ku filan yahay kana badanta ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay leedahay the longest coast of all of Africa. Soomaaliya waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay macdan, laakiin Ilaahay nama tusin. Waxaan mashquul ku noqonay dowladnimo. Cabdiweli, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Cabdiweli waa nin Soomaali ah, Soomaali jecel. Waxaan xasuustaa markii dadkao dhan Soomaaliya Xamar ka soo tageen, Cabdiweli asagoo haysta fursad kasta kamuusa soo bixin. Cabdiweli halkan wuxuu noogu yimid 1996kii, intaas Soomaaliya joogo ka shaqaysanaya. Markii aan weydiiyey geesinimada meesha uu ka keenay, Cabdiweli wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, Kabaase, Soomaaliya meel ka fiican aan ku darsan lahay ma jirto, laakiin waxaan ogaaday in hijradu ay tahay sunno oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka haajiray Maka, Madiinana u haajiray. Waxaa xasuusiyey hadaluu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxay Maka oo u haajiraya Madiina. Waxaan ku odhanahay af Carabi, uu leeyahay: "Wallaahi innaka la axbabta bilaad Allaahi ilaya, wallaahi innaka la axbabta bilaadii ilaya, lowlaa ana qowmuka akhrajuunii minka maa kharajtu." Marka taasaan isku qanciyay Soomaaliya inaan ka baxo. Laakiin Cabdiweli halkan kuma nagaanin. He went back to school. Cabdiweli wuxuu noqday arday fiican, wuxuu ka baxay college, wuxuu ka baxay, dib buu ugu noqday, wuxuu qaatay masters degree. Cabdiweli waxaan idin sheegayaa waa dhaqaalayahan conscience leh. He's an economist with conscience. Cabdiweli thesis dhaqaalaha markuu ka baxay masters degreega wuxuu ku saabsanaa poverty iyo effectska ay leedahay. Sidaa daraaddeed Cabdiweli wuxuu u gudbay oo la siiyey scholarship inuu galo muxuu ahaa PhD. Wali I believe inuu wali wado PhD candidate buu ahaa. Dr. Cabdiweli Soomaaliya dib buu u noqday.
Wuxuu bilaabay inuu shaqooyin ka helo international assignments, ayadoo lagu xulinaya mar kastaba aqoontiisa, xirfadiisa iyo waayo-aragnimadiisa. Cabdiweli waxa taas shaqooyinkaas uu soo qabtay iyo aqoontaas ayaa qualified waxay uga dhigtay in loo doorto inuu noqdo the Prime Minister of Somalia. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadda soo jeediyo a personal plea, macni codsi aan ka codsanayo madaxweynaha ummadda Soomaali, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, oo ah in Soomaali aanan maaragtay aan ka faa'iidaysano fursadda adduunkuna siiyey. Soomaaliya markii ay burburtay, Soomaaliya waxay noqotay, waxay u dhigantay kambani isbixin waaye. Kambani markuu isbixin waayo, wuxuu codsadaa waxa la yidhaha bankruptcy protection. International community waxayna geliyeen chapter 11 bankruptcy, oo ah bankruptcy ku ogolaanaya inaad samayso reorganization. Way ku qanceen. Muddadaasna waxay ahayd muddadii transition. Adduunku waxaa la yidhi Soomaaliya waa ka soo baxday, waxay noqotay a going concern, company isbixinayo, shaqaynaya. Soomaaliya waa la aqoonsaday, waxaan noqonay dowlad la aqoonsan yahay. Ummadda Soomaliya waxaan u baaqaynaa inaanan fursaddaas aanan ku ciyaarin oo aan dhisano dowlad stable oo degan oo socota oo sustainable. Taas ayaa noo diyaarin karta inaan gaarno marketplace lagu tartansiiyo fikradaha. Sidaas way siday ku samaysmaan axsaabta, oo ninkii istaahila uu ku soo baxo, sida Cabdiweli Sheekh Axmed, prime ministerka cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Cabdiweli, waxaan anigu u rajaynayaa isaga iyo dowladda uu dhisi doono in Ilaahay ka dhigo kow, kuwii Soomaaliya badbaadiya, magaceedana soo celiya, kala dambayn abuura, ciidanka dishibiliinkiisa iyo awooddiisana kor u qaado, walaalnimo iyo isjacayl Soomaalinimo abuura, qabiil iyo eexna ka fogaado. Labo, dowladda uu dhisi doono iyo isaga Ilaahay ha ka dhigo kuwii xoreeya magaalooyinka Baraawe, Bulaburde, Ceelbuur, beledka Ceeldheer iyo Cadale, Baardheere iyo Bu'aale, beledka Jamaame iyo Jilib iyo inta ku harsan gacanta balaayada afka duuban. Saddex, kuwii shaqo abuura, barwaaqada dhulka hoostiisa soo saara, tuugsiga qaxootinimada, haajirka iyo badaha lagu baaba'ayna naga badbaadiya, diin muslimnimo oo aan xukun lagu raadinayn, dhiigna lagu qubayn, kuwii waddanka ku soo dabaala, jahligana la dagaalamo Ilaahay ha ka dhigo.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed ee Toronto iyo waddanka Canada, waxaan mahad u celinayaa inta Alla subxaanahu wa tacaala ka sokaysa jaaliyadda reer Toronto, Canada, oo mar walba u arka inay waajib tahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska Soomaaliya. Waxaan caawa hambalyo u dirayaa Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Cabdiweli, waxaad ka mid tahay jaaliyadda reer Canada, waxaana naga kaa saaran waajib gaar ah ee naga guddoon hambalyo. Hawsha culus ee aad qaadayna Allaha kugu guuleeyo. Mar kasta oo qof aqoon-yahana oo qurbo joog ah uu dalkii mansab ka qabto, rajo ayay u muujisaa ummadda dalka ka qaxday iyo kuwa dalka ka bixinba. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka rajada weyn ka qaba in qoysyadii qaxay dib u noqonayaan. Haweenku waa beerta Mudhaha waa beerta mudhuhu ka soo baxaan. Ma haddii aan la dhaqaalaynin dhul abaara midho kama soo baxaan. Marka qoys laga hadlayo, haween baa laga hadlayaa. Marka daryeelka haweenka Soomaaliyeed waa daryeelka qoyska Soomaaliyeed. Haddii laga fakari lahaa burburka ku dhacaya qoyska, haween uur leh, haween umulaysa, qof waayeel ah ama buka iyo ilmo yar oon ordi karayn, dagaalba lama gelin. Haddii is-afgaran waa dhaco, dagaal lama sii wadeen 23 sannadood oo caalamku naguma wiirsadeen. Haweenku waa ambassadors qoysaska isku xidhiidhiya. Anigu haddaba rajaan iminkana talaan bixinayaa. Federalismka Soomaaliyeed ha loo Soomaalida ha loo sarrifo. Waxaan tusaale u qaadanayaa gurigaaga dhiso, anna aan kayga dhisto. Marka reer walba gurigiisa dhisto ayuu ku dadaali in uu ilaashado gurigiisa. Gurigaagu waa muraayadda gobolka, gobolkuna waa muraayadda waddanka. Nabadna taasaa lagu keeni karaa.
Aniga khudbo uma soo istaagin, waxaan u soo istaagay inaan u mahad celiyo winterkan qabowgan dadkii isu soo xilqaamay inay prime ministerka xafladdiisa ka soo qayb galaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu ajir idinka siiyo, waayeel, waxgarad, gabdho, wiilal, qof walba oo caawa isa soo xilqaamay wakhtigan aadka u xun. Waa mahadsantihiin. Midda kale aan rabo inaan idiin sheego waxaa waaye, caawa Soomaali meeshaanay ku dhan tahay. 1 minute ama 2 minute faataxada noo mara oon aamusno, waddankeenna aan u duceyno. Bismi illaahi raxmaan. Aamiin. Waxaan kaloo u soo istaagay Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta duufaanta ku dhimatay, inta maxaa la yidhaha daadadku qaaday Puntland iyo Jowhar, inta maanta dagaalada ku dhimatay oo xaqdarrada ahoo dadka walaalaha ay meesha ku dirireen, inta maxaa la yidhaahdaa ma waxaan kaloo u soo istaagay in Ilaahay doorashada Puntland ka jirtana si wanaagsan ay ku dhammaato. Ilaahayna nabadgelyo iyo maxaa la yidhahdaa ummaddaas in maxaa la yidhahdaa haliyey madaxweyne cusub oo ay ku faraxsan yihiin in Ilaahay u keeno. Taasna Ilaahay waa ka rajaynaynaa. Dowladda iyo Cabdiweli ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa, Ilaahay ha idinla garab galo. Cabdiweli, dowladda aad soo dhisayso dowlad tayale ha noqoto oo ummadda ku faraxsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloon rabaa inaan maxaa la dhahaa idiin sheego in aad waxa ugu horeysa aad ka bilaabaysa ay tahay nabadgelyada iyo dadka masaakiinta oo shabeellooyinka ku dhammaanayo, iyagoo maxaa la yidhahdaa fatahaad iyo wax walba ku jira, haddana dagaalka ku jiro, in arrintaas si degdega loo joojiyo. Haddii dadka diriraaya ay dhul ku dirirayaanna, cidda xaqa leh xaqooda la siiyo. Haddii uusan dhul jirin oo dadka degaan u yimaadeen, waa dadka waa walaalo, waa isla degi karaan, in la wada dego, laakiin dowladda inay xoog arrintaas gacanta ugu qabato, dhulalka la haysto oo Al-Shabaab haysatana laga xoreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadyahu muslimka ah oo Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo isku dalka ah oo isku diinta ah oo isku isdhalay oo isla fadhiya hangarkan, Ilaahiin baan idinku dhaarshay. Waxa meeshaan aynu isugu nimid xubbi iyo jacayl dowladnimada hadda la aasaasay ee xukuumiga ah, xukuumadda la dhisay oo Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed madaxda looga dhigay, faraxa iyo soo dhoweynteeda aynu halka kan isugu nimid. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, xaggana aan kula noqonno, Torontona aan la joogno, innagoo Ilaahay uga baqayna. Soomaali 23 sano Waxa ku dhacay isu sheegi maynee, war inteennaa fadhidaa Ilaahay inagoo run u sheegayna wayna og yahay xawlmariidku inuu ku dhow yahay dhiigga qaadee. Inteennaan aynu isku raacno Soomaali kaalinta nabadda inaan ka qayb qaadanno oo aynu Soomaali siday nabad u heli lahayd oo u gaari lahayd meeshay u socota ama siday ahaan jidhay inaynu isku waafaqno oo run ka sheegno Rabbigay hortiisa yaan idinka codsanahayaa. Intaas ka bacdi waxaan u gudbahayaa tahaniyadda Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Waxaa la yidhi alculamaau warasatu alambiyaau, alwarasatu alculamaau darajay leedahay, darajadeeduna waxaa weeye guriga wixii ka soo baxaa dimadda yimaada. Waxaan rajaynaynaa oo si fiican ugu kalsoonnahay, Ilaahna ka rajaynaynaa uguna hambalyaynaynaa Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed nabad, nabad, nabad inuu keeno.
Khayru lkalaam, hadal waxaa ugu wanaagsan baa la yidhi maa qalla, kan ugu yar, wadalla, micno weyna ku tusa. Marka horta waxaan u rajaynaynaa, waana loo duceeyey, mar walbana waan u ducaynaynaa. Ducaa jirta: allaahuma walli umuurana akhyaarana, Ilaahu talada noogu dhib kuwa inooga wanaagsan. Cabdiweli dadkii ku arkay Baar Dheer uu la soo koray, dadkii Toronto ku arkay, dadkii Ottawa ku arkay, meel walba ku arkay, wanaag ayaa laga sheegahayay. Intaas oo dhanna qofka ay wanaag ku sheegaan, shaki waxaanan ku jirin inuu qof wanaagsan yahay. Marka mas'uuliyadda uu qaaday in Ilaahay u fududeeyo. Isaga hadda markuu hadlay wax weyn buu ka hadlay. Hadalkii ugu horreey uu ka hadlay wuxuu ahaa nabadda. Waxaan idin xasuusinahayaa ducadii ugu horreysay uu Nebi Ibraahim Ilaah ka baryo waxay ahayd: rabbi ijcal haada albalada aaminan, Ilaahow dhulkan aamin ka dhig. Meel haddaysan nabad jirin nololi ma jirto. Waxa ugu horreeya waa nabadda. Tan kale oo dadka oo dhan ay nagala yaaban yihiin waxaa weeye, shacbiga Soomaaliya ma jiro shacbi sida ay isugu xidhan yihiin isugu xidhan, dad isku af oo isku diin ah. Xataa madhabkeennu waa madhab Imaam Shaafici. Dad wada dhashay oo qaraabo ah ayaan nahay. Waxaan mas'uuliyadduna qalad waxaa ah inaan nidhaahdo dad ajnabi ah kama maqna. Dad baan jeclayn Soomaaliya inay hore u marto oo aan Soomaali ahayn, laakiin annaka ayaa mas'uuliyaddu inay haysataa inaanan dadkaas ka oggolaanin. Marka waxaa dowr fiican ka qaatay dadkan fanaaniinta ah, hadal weyn bay sameeyeen. Marka Soomaaliyey waxaan leenahay, waan idinkugu ducaynaa, rabbi ijcal, Sayidina Ibraahim baa ku ducaysta Ilaah ka baryay, wuxuu yidhi: rabbi ijcal haada albalada aaminan, Ilaahow Soomaali aamin nooga dhig, Ilaahow meel aan ku wada noolaan karno. Weligeen waan wada noolaan jirnay, ma jiro dad nala mida annaga. Isku diin baan nahay, isku madhab baan nahay, isku af baan nahay intayna. Marka Soomaaliyey Ilaah ha la baryo. Cabdiwelina waxaan u rajaynaynaa muhiimaddan inuu ku najaxo, nin la ammaanana uu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli Sheekh Axmed kuwa iskhilaafin Ilaahu ha ka dhigo.
Aamiin.
Kuwa qalbigooda iswaafaqo Allah ha ka dhigo.
Ishoonka, ishoonka.
Kuwa ka shaqeeya danaha ummadda Allah ha ka dhigo.
Aamiin.
Intaas haddaan ugu baxo, marka hore anigoo ku hadlaya magaca guud ee qowmiyadda Banaadiriga, waxaan hambalyo iyo taageero u diraynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamed oo u magacaabay jegada wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xamar Weyne.
Mudane Cabdiweli, waxaan ku xasuusinayaa dowladdii adiga kaa horreysay markii ay sanad jirsatay kadib waa la soo riday, waxay gaabisay howshii loo igmaday ama ay ugu soo bixi weysay sidii la rabay. Haddaba mudane, wakhtiga waa seef, inta uusan ku goynin inaad adiga goysid ayaa lagaa rabaa. Waxaa haray waa 3 sano in ka yar. Howlaha dhiman waa kuwa aad ugu weyn tahay baaxaddoodii. Waxay Soomaaliya tidhaahdaa Oo dhacmeed siday u kala koraysaa loo kala qaadaa. Soomaaliya culayska ugu weyn ee maanta sheeganayso waa amni xumo oo ka jira Soomaaliya, walow arrinta markii loo fiirsado halkii ay markii hore joogtay inay hadda ka duwan tahay aad u malaysaa. Wax walba hagaagoodii waxaa fadhi u ah hagaajinta amniga iyo soo celinta nabadda laysku hallayn karo. Inta kalena waxaa hubaal ah inay isdaba joog ah ay u hirgelayaan haddii loo helo nabad, iyada oo aynan taa micnaheeda ahayn in amniga keliya loo jeesto, balse ay tahay in owlawii la siiyo oo keliya arrimaha amniga, arrimaha kalena lagu dhinac wado. Waxaan idinku ducaynaynaa adiga iyo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahay idinku waafajiyo waddada xaq ah, isla markaana noqotaan kuwii nagu hoggaamiya cadaalad, sinaan, midnimo, kana fogaataan isqabqabadka, musuqmaasuqa, qabyaaladda, dulmiga iyo lexjeclaysiga. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan horumarinta iyo dibudhiska dalka, idinkoo wax walba ka horumarinaya maslaxadda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan hambalyo diiran u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari, ku-xigeenkiisa koowaad Jeylaani Nuur Iikar iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdulle Cawad iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka sida aqlabiyada ku jirto ay ugu soo doorteen Mudane Cabdiweli Sheekh Maxamed Sheekh Axmed. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anugu waxaan halka hambalyo uga diraynaa, aanu ku hambalyeynaynaa madaxweynihii magacaabay iyo ra'iisul wasaaraha la magacaabay labadaba. Ra'iisul wasaaraha annagu waa wada shaqayn jiray, isku wasaaraddeedu aanu ahayn. Hadalka ku sii badayn maayo, waxaan ku koobayaa shaqada waa ku filan yahay, waa nin qaban kara weeye. Weliba wasaaradda iyadu waxaa noo sharafa in wasiir iminkan ra'iisul wasaarahana wasaaraddeeda ee xanaanada xoolaha laga qabtay. Ra'iisul wasaareyaashii hore Cali Maxamed Geedi wasaaraddeeda ahaa, Farmaajona aabbihiiba ahaa wasaaraddeeda. Markaa waxay la tahay maalinta dambe waxaan ka baqaya in annagaba naloo yeedho. Marka waxaan kaloo hal erey u soo jeedinayaa, wakhtiga ma idinku dheeraynaya, tala ah ra'iisul wasaaraha Cabdiweli waa isnaqaanaa, shagaxlaa kula hadlaya. Waxaan ku leeyahay hambalyo, alla shaqada kula qabto. Waxaan ku leeyahay la shaqee madaxweynaha ku magacaabay. Marba waa ku celinayaa la shaqee, waa ku celinayaa la shaqee, waayo dadka dibadda jooga waxay khaati ka joogaan dalkoodii bay doonayaan inay ku noqdaan bay doonayaan, daacad bay yihiin, inuu dalku hagaaga bay doonayaan. Waxaanu khaati ka joognaa madaxweynihii ra'iisul wasaare iska laalaado is haystaa. Waxay isku qabsanaysaan anugu garan maayo, because meeshii distoor baa jira iyo road mapkii wixii loo dhigay, waxaasumaa lagu wada shaqaynaynaa. Marka waxaan odhan lahaa isqabsi dambe ma maqli karo. Haddii baa heshiin weydaan, laa saamaxallaa bay carabtu tidhaahdaa. Waxaan ku odhan lahaa yaanaan maqlin way isqabsadeene, waxaad tidhaahdaa family affairs iyo waxbaan yeeshay oo adigu shaqada iskaga tag, laakiin yaanaan maqlin way is haystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Cabdiweli waa prime ministerkii 11aad ilaa shirkii Carta laga soo bilaabo. Waxaan ka rajaynaynaa 10kii prime minister ee ka horreeyey waxayna qaban inuu qabto oo Soomaaliya sidii lagu yiqiinay inuu ku soo celiyo ayaan ka rajaynaynaa. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna inay si fiican u wada shaqeeyaan ayaan rajaynaynaa. Soomaaliya dhibka ina haysta ma aha innaga keliya dhexdeena. Soomaalida waxaa la yidhaha Soomaali baa qabiil isku haysata. War shaydaan madow iyo shaydaan cadba waa inagu dhex jiraan, waa layna qasayaa. Nin kastoo Soomaali horta waxaynu isu sheegayna waa waxaan wada ognahay. Innaga dhibkeenna dhexdeenna keliya maaha, balaaya inagu dhex jirta. Marka waxaan u malaynayaa 23kii sano waynu ducaynaynay, ducadiina weli wax waa tari la'da. Wadaadada hadda waxaan u malaynaya in odhanaya war ninku siduu u hadlayaa waa maxay?
Sababta aniga waxaan qabaa caloosheenaan isu fiicnayn. Waar bal horta caloosheenna aan isu furno oo soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo quruxdii aynu lahaan jirnay aan niyada wada gelinno, Ilaahay inuu inoo soo celiyo. Waxaan u malaynayaa wixii hadal ahaa ee fiicnaa waa la wada sheegay. Waxa prime ministerka laga doonayana kulli waa wada garan karaynaa. Wax la sii sharxo oo badan uma baahna. Wax waliba miftaax buu leeyahay. Ninka dhaqaalyahanka wuxuu ka hadlayaa dhaqaalaha, ka arrimaha bulshada arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo caafimaadkii ayuu horreysiinaya. Anigu askari baan ahaa, askar ku soo dhex gaboobay. Waxaan ogahay qaran inuusan qaran noqon.
Xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, xamdigaa leh.
Waa mahadsan tahay Faadumo. Faadumo waa askartii hore, way qiiroonaysaa. Qaran aan ciidan lahayn horta qaran ma aha. Markaynu ciidankeenu uu jiri jiray, waad ogtihiin sharafta iyo qiimahaynu lahaan jirnay. Haddana dhibaatada Soomaaliya way fara badan tahay runtii. Ciidamada ay keeneen AMISOM wax alla waxay dalkeenna ka qaban karaan ma jiro. Inay dhintaanba ma rabaan, lacag ay iska guranayaan, xabadda markii la rido waa gabanayaan. Dhibaatadayna haysatee gudaha iyo dadkan aynu ognahay nabaddiidka waxba kama qaban karayaan. Waxaas waxaa nabad ka qaban karaya keliya soo celin karaya waa qaranka ummadda Soomaaliyeed, ciidankii xooggii dalka Soomaaliya iyo ciidamadii kale ee jiri jiray ee ummadda in la soo celiyo la dhiso. Cabdiweli markaa waxaan wada sheegayno kulle way garanayaan, madaxda aan hadda la hadlaynaa way garanayaan, intiina meesha fadhidaana waa wada garan karaysaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidankii nabadgelyada ama booliis ama nabad sugid mid kastaba ha noqdo, waa in qaranku dib u soo celiya. Yacni qodobka koowaad ee Cabdiweli anigu odhan maayo lacag ha keeno, haddii masale dib u heshiisiin, dib heshiisiin uma baaninba. Wax isdilaya oo Soomaaliya way qabaa'ilka hadda isla dilayaana weligeed way socon, qabiil isdilaa wuu jira, degmaa la isku laaya, biyaa la isku laaya, waxyaalo yar baa la isku laaya, waxaasuu iska dhammaanaya. Waan arrinta ugu muhiimsan ee maanta qarankii Soomaaliyeed u baahan yahay waa ciidankii sharafta Soomaali xambaarsanaa ee nabadgelyada Soomaali xambaarsanaa ee wax walba xambaarsanaa, waa in la soo celiya. Dalkana waa in lagu tababaraa. In halkan ugu yaraan saddex prime minister ama afar prime minister baan ugu samaynaa xafladtan oo kalea. Mid walba waynu hadallaa, iyana waa garanayaan oo waxaan hadda rag waaweyn weyn waxaanu sheegayna male, laakiin ma garan karayno mushkiladu meesha ay ka taagan tahay, xagee ka socon kar lahaa. Madaxweynaha garanaya, prime ministerka garanaya, baarlamaanka garanaya, nin kasta uu kasi karaya oo Soomaaliya oo waxgarada ama waxgarad ahayn, xataa islaamaha adhiga miyiga ku raaca ayaa kasi karaya in loo baahan yahay ciidankii Soomaalida. Waayo islaanta adhiga raacanaysa nabadgelya u baahan tahay, shabaab baa ka qalanaya arigii, ku kaloo tuga ariga ka qalanaya. Waxay u baahan tahay ciidankii nabadgelyada soo celin jiray. Kuma aha, waa militarigii xooggii dalka Soomaaliya, waa booliiskii, waa nabad sugidii. Marka prime ministerka cusub waxaan ka rajaynaynaa inuu ciidamadii dalka Soomaaliya dhiso, ciidankii xoogga dalka la soo celiyo. Uganda iyo kuwan kale ee meelaha joogjooga way iska wada tegayaan. 20,000 baa inagu filan. Aniga estimatekan samayn karaya 20 ciidankii Soomaalida oo si fiican loo tababaray oo weliba gudaha lagu tababaray haddii la keeno, wallaahi inaan shabaabna joogeen, shaydaan kalena joogeene, sidii sharafta lahayd aynu naqiinaha xoogga dalka Soomaaliyada sharafta lahaa iyo ciidankii nabadgelyada booliska sharafta lahaa wixii baa soo noqon lahaa. War taa nin walooba taa ku fikir, oynu kula talina dowladda oo inaanaynu hawsha wax ka galno. Nima yahow, dadkeenna qurbada jooga waa laxantaa. Ninkii taga prime ministerada inta badan halkay ka tagaan, qurbaday ka tagaan. Markii xilka laga qaadana ama Nairobi buu imanaya ama halkanu kusoo noqonaya, dibaduu kusoo noqonaya. Nin keliya oo prime ministera 10kii ka horreeyey aniga ma aqaanin nin keliya inuu caawa Xamar gudaheeda ka joogo. Waayo de ma lacag baa loo doontay meesha mise qaran in loo shaqeeyaa loo doontay loo tegay meesha? I don't know.
Waxaa wax aada loogu farxo ah jaaliyadda Toronto, Ontario, Canada, oo mar walba diyaar u ah inay soo dhoweeyaan, garab istaagaan, guubaabiyaan, la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Cid kastoo loo magacaabo, iyadoon loo eegin, iyagoon u eegin meeshuu ka yimid iyo gobolkuu ka yimid, ayaa iyagoo isku mid oo isku duuban ay si fiican oo sida hadda meesha loo joogo kale ayay u soo dhoweynayaan oo ugu hambalyeynayaan. Aaday u mahadsan yihiin, wax lagu faano waayo. Munaasabadda maanta aan caawa meesha iskugu nimid Waxaa waaye ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli arrintiisa. Walaalkay Cabdiweli mudane ra'iisul wasaaraha cusub, marka ugu horreyso laba arrimood: midna waa u hambalyaynayaa, marna waa u ducaynaa. Mid waxaan ugu hambalyaynayaa inuu ka soo dhex baxay dad badan oo aqoon-yahano ah, barofesoorro ah, doctoorro ah, oo isku soo sharaxay xilka maanta loo dhiibay, in madaxweynaheenna Madaxweyne Xasan Maxamed Sheikh Xasan Sheekh Maxamuud uu u doortay asiga inuu noqdo prime minister, wasiirka koowaad. Taas waa ugu hambalyaynayaa, sababtoo ah waxaa weeye waa la qiimeeyey sida madaxweynuhu u qiimeeyey ee annagan u qiimeyn. Midna waa ugu ducaynayaa, waxaa waaye xilka loo dhiibay waa xil dhib badan, waa xil maaragtay xagxagid badan, eedeyn badan. Waxaa waaye waa ugu ducaynaya Ilaahay inuu la garab galo, sababta oo hadda markuu wasiirada soo magacaabo cadow uusan lahayn uu yeelana, saaxiibkiisa garab istaagnaay oo rajaynaya wasiir inuu ka dhigo ayaa eedeynaya oo mataqaanaa cadowgiisa naqanaya. Kuwo mataqaanaa xataa wasiirro iska rabo, xataa aan rabin, aan qabin, xataa secondary school qabin, xataa school sare aan ka soo bixinaa jiro oo eedeyna. Marka waxaa la yidhaahdaa maamaayo Soomaaliya jirto: libaaxa waxaa lax ka dhigto ninkaan aqoonin. Sababtoo libaaxa maba yaqaanba, laxda markuu qaato waa ka daba orda. Libaaxa wuxuu isleeyahay lagama daba ordi jirin, la tag baa la dhihi jirin. Marka waxaan ka daba ordaa arka fataq uu iska siinaa, waa carara. Marka waxaa waaye dadka xilka yaqaano xil uma ordaan. Xilku waa dhib badan yahay, waa eed badan yahay, aakhira iyo adduunba. Marka waxaa waaye Ilaahay ha la garab galo. Waxaan ka rajaynaynaa Doctor Cabdiweli, ra'iisul wasaaraha cusub, inuu asigoo kaashanayo waayo aragnimadiisa, aqoontiisa iyo hoggaanka wanaagsan iyo maamulka wanaagsan ee madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, uu maaragtay uu ka qaado usha meeshii uu gaarsiiyey ra'iisul wasaarihii ka horreeyey ee ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, uu ka qaado, uu weliba dardar geliyo, maadaama uu cusub yahay, ee Soomaaliya uu ku hoggaamiyo dariiqa toosan ee gaarsiinayo barwaaqada iyo baraarada.
Fursadda taageeridda ra'iisul wasaaraha cusub, anigoo ku hadlayo codka golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama aan codkiina ahay, waa taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa si hagar la'aan ah. Madaxweynahana ammaan ayaan u soo jeedinaynaa in uu noo doortay ninkii ku habboonaa shaqada wakhtigan adag. Waxaana ka rajaynaynaa in howlihiisa ma tilmaameyno sida uu shaqadiisa u qabsan lahaa, qof walba waa yaqaanaa shaqadiisa u qabsanaayo. Waxaan ku taageeraynaa si hagar la'aan ulana shaqayn doonaa haddaan nahay golaha baarlamaanka nin matalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca diinta Soomaalidu waad ogtihiinoo ma jecla xagjirnimada, laakiin waa dad diinta ku adag. Nimaan saaxiib ahayn baa wakhtigii kacaanka waxaa loo beddelay degmo uu ka baqayey. Waa ila tashaday, waxaan idhi waxaad samaysaa markaad degtoba waxaad tidhaahdaa salaaddii baa iga tagtay, horta masaajidka i geeya. Nin salaad lagu yiqiinno ma ahayn. Marka barigaasay ahayd magaaladii oo dhan waxaa laysla dhex maray boowe waa eheludiin, ninkii halkaasuu ku tegey sumcaddiisii. Marka intaa markaan idhaahdo waxaan kula dardaarmayaa walaalkay Cabdiweli oo ah nimaan aqaan inuu soo celiyo waxyaabihii aynu ku baraarnay ee hore ugu marnay, oo iskaa wax u qabso ay number one tahay, oo ololihii nadaafadda iyo isugeynta dadka iyo isdhexgalku ay tahay labo.
Midda kale, Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan, waa dad weliba aad iyo aad u fiican. Waxaynu xunnahay markaynu siyaasadayno oo siyaasad soo dhex gallo ayaynu xunnahay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkaygii. Waxaa prime ministerka teleefonkiisa waa soo dhow. Waxaa caado noqotay hadda adduunka TV-yada iyo raadiyada dad soo fadhiista ee markii waddan uu burburayo yidhaahda oo yidhaahda waryaynaa noqon sidii Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa prime ministerka iyo kooxdiisa iyo dowladda iyo baarlamaanku inay naga saaraan oo taa ku beddelaan sidii Soomaaliya ay burburka uga baxday sida dhaqsaha ah aan inaguna uga baxno. Waa salaaman.
Gebagabadii barnaamijkana Toddobaadka iyo Toronto ayaa wuxuu goobta kula kulmay aqoon-yahankii iyo waxgaradkii guud ee Soomaaliyeed ee qurbajoogga ah ee iyagu aad uga sheekeeyey aqoonta weyn ay u leeyihiin ra-iisul wasaaraha cusub, iyo weliba iyaga oo ahaa kuwii tilmaamay in uu ra-iisul wasaaruhu yahay kan badbaadin kara dalka Soomaaliya, ayna tahay xulasho wanaagsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatay. Cabdi Cali Nuur, waxaad ka mid ahayd aqoon-yahankii guud ee madasha ka hadlay, waxaadna aad uga soo sheekaysatay ilaa xilligii aad carruurta ahayd aqoonta faraha badan ee aad u leedahay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo aad ku tilmaantay in uu yahay nin ku habboon xilligan adag ay Soomaalidu ku jirto inuu hogaamiyo Soomaaliya. Dad fara badan baa ku daawanaya oo Soomaaliya, aqoon fara badanna saa sheegta waa u leedahay. Maxaad ku caddayn kartaa inuu yahay ninka ku habboon?
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi Xasan, adiga iyo telefishinka Somali Channel sida aad wanaagsan aad igu soo dhoweysay microfonka. Marka hore, Doctor Cabdiweli caawa xafladda ayaan ka sheegay wuxuu ahaa iyo yaraantiisa wuxuu ahaa. Si wanaagsan baan isu naqaanay, nin oo karti badan inuu yahayna waxaa kaaga daliil ah caawa inaad ku aragtay islamaantaba asigoon toddobaad ahayn shaqada, islamaantaba wuxuu tegey fanaankeeni weynaa Cabdi Tahliil Warsame, asagoo meeshiisa ku soo riyeeyey. Kadib wuxuu tegey xaradii qaxootida. Kaasna waxaa weeyaan yani karti aan ka filanayay inuu yahay. Ismar ahaanta waxaa kaloo u dheereed dhaqaalihii meeshu ka soo gelayay dekedii, asna wuu tegey. Yani asigoon usbuuc joogin waxaad ka aragtaa wuxuu qabtay inuu yahay yani nin oo karti la soo baxay. Cabdiweli si fiican baan u aqaan, waa nin karti badan, waa nin aqoonyahan ah, waa nin howsha loo egmadayna ka soo bixi kara. Waxaan halkan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida wanaagsan ama xilkasnimada leh uu u soo doortay Doctor Cabdiweli. Waxaan kaloo xambaliye aan u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka sida sharafta leh ayagana maaragtay ay u ansixiyeen in Cabdiweli uu noqdo ra'iisul wasaarihii hogaamin lahaa nana gaarsiin lahaa tiigsiga 2016-ka. Marka waxaan u rajaynayaa hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Cabdi, waxaa tahay nin ganacsada ah oo ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada. Markii aan dhegaystay khudbaddii ra-iisul wasaaraha xilligii uu codsanayey in la siiyo codka ra-iisul wasaarenimo oo uu la hadlayey ee golaha shacabka ee dalka Soomaaliya, wuxuu aad ugu nuuxnuuxsaday in uu la dagaalami doono musuq maasuqa oo ah kan lagu nisbeeyey inuu yahay dhibaatada Soomaaliya kansalka u ah. Waxaa tahay nin ganacsada ah. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha cusub iyo dowladda uu soo dhisi doono, muxuu yahay dardaarankaaga ku wajahan?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi. Run ahaantii khudbaddayda caawa waxaa ku jirtay in la iska ilaaliyo musuqmaasuqa, siiba haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Anigoo ganacsata haddaan ahay, waxaan kula dardaarmi lahaa in ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dibadaha ku nool in waddankii ay wax gashtaan, leannu anaga nafteena waxaan diyaar u nahay haddeertaan in dib u habeen iyo dib u dhiska waddanka Soomaaliya ka socdo aan qeyb ka qaadano. Mar haddii waddankeena waxaa ugu horeysa in nabad aan helno, ciidan tayale la dhiso, kadib anaga diyaar waxaan u nahay ganacsigeenii aan halkan ku haynay inaan waddankeeni aan ku qabsano. Marka waxaan u rajaynayaa dowladda inay ayadana garab nagu siin doonto si aan maalgelintaasi iyo iskaashigaas ay noola wadaagaan. Aad aa umahadsan tahay.
Wahaag Cabdiyow, waxaa caawa aad looga hadlay oo codka dadku u badnaa in la dhiso ciidamo qaran oo dalka Soomaaliya uu yeesho. Waxaana la tilmaamay oo lagu tilmaamay ciidamada iminka jira inay yihiin ciidamo beeleed iyo wax la mida. Ra-iisul wasaaraha aqoon baad u leedahay, raje intee la eg baad ka qabtaa inaad aragtid ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kale Soo ifbaxay oo waajibkiisa military gudanaya?
Waa mahadsantahay, Maxamed Abdullahi. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Khudbaddii aan ka jeedinayna waxay ku jirtay in ciidan qaran Soomaali ah la dhiso. Soomaaliya waxaa soo celin kara ciidankeena qaran oo run ahaantii ciidankii qaranka la yaqaanay. Korneelo ayaad arkaysay caawo, jenaraalo ayaad arkaysay halkan ka wada hadlayeen. Dhammaantood diyaar waxay u yihiin inay waddankii wax gashadaan. Marka waxay ila tahay anigu ciidan qaran oo aan beel ahayn la dhiso waa muhiimadda koowaad ee dowladdan Soomaaliya ay siinayso. Dowladda ra-iisul wasaare Cabdiwelina waxaan ka rajaynayaa taas muhiimadda koowaad inay siiyaan hadday rabaan waddankii inay nabad ku soo dabaashaan. Cabdiweli magaaladuu ku dhashay waa magaalada Baardheere. Maantana waxaa haystaa weli hataa ma aha yani meel xur ah, weli waxaa ku jira dad nabadiin baa haysta. Waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ciidan qaran oo taya leh oo na gaarsiin karo waddankeeni 2600 aan hiigsanayno inay noo dhisaan. Haddii ay taasi dhacda, waxaa muhiimadda koowaad la siiya ammaanka. Ammaanna waxaa samayn karaa ciidan. Ciidanna waa ciidankii waddankaaga, ciidan qaran ah. Ciidan shisheeye waxba ma taraayo, daweersi waxba ma taraayo. Marka waxaan ku rajo weynahay dowladda Cabdiweli inay taasi xoogga saarayso ayaan rajaynaya.
Su-aasha ugu dambeeya oon jeclahay inaan ku weydiiyo oo ku wajahan mid aan filayo in aad waaye aragnimo u leedahay bacdama aad qurbaha in badan joogta, ganacsatada aad tahay. Waxaa la tilmaamaa oo siyaasiyiinta caalamka iyo kuwa Soomaaliyeedba tilmaamayaan in dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan shaqo loo abuurin ay ka mid tahay dhibaatooyinka dalka Soomaaliya hortaagan, oo ay Al-Shabaab oo dowladda la dagaalanta ay tahay hay-adda keli eeta ee shaqaalaysa. Muxuu yahay dardaarankaa ku wajahan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya in uu shaqaaleeyo amaba fursad shaqo u abuuro dhallinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay, Maxamed Abdullahi. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waayo waddanka wuxuu u baahan yahay dhallinyaradan soo korayso. Annaga waddankii waxaan ka noqonay already, waxaan sii soconaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhallinyaradan soo korayso in la shaqaaleeyo, shaqo xur ah la siiyo, dowladda laga shaqaaleeyo oo tababaryin loo furo. Marka waxaa la heli karaa dhalinyaro nadiif ah oo hagaagsan oo shaqada wadanka si fiican u gudato. Waayo dhallinyaradana hadda waxaa laga yaabaa inay meelahaasi maaragtay ay iska daadsan yihiin, inay maaragtay dhibaato badan ay ku jirto. Ana Soomaaliya waa tegay hadda, waxaan moogahay 3 bilood, waxaan soo arkay dhibaatada wadanka ugu weyn dadka haysta waa dhalinyarada, caruurta, haweenka. Intaas haddii la tayan kara dhalinyaradaasi, waxaa ka soo bixi kara ama ciidan qaran ha laga dhigo ama wasaaradaha tababaraha loogu diro, waxay noqon karaan kuwa wadanka wax badan ka qabta oo soo celiya nabadda, kala dambeynta. Waadna mahadsan tahay.
Gabagabadii barnaamijkana waxaa khadka taleefanka ku soo tiigsaday dadkii madasha fadhiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo isagoo taleefanka ku hadlaya dadka ka ballan qaaday in uu samayn doono tallaabooyin wanaagsan oo guud ahaanba ka farxiya dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan soo dhisayaa, ayuu yidhi, dowlad taya leh oo iyadu soo celisay haykalkii dowladnimo iyo kala dambeynta ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa, waxaadna arki doontaan isbeddel rasmi ah oo dalka Soomaaliya ka bilowda. Waxayna arrintan qabashada ku soo aaday xilli ay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ahee reer Canada ay qabaan guud ahaanba rajo wanaagsan oo ka ifaysa guud ahaanba caasimadda Soomaaliya, iyagoo u arka xilligana in ay dowladda Soomaaliya ee lasoo dhisi doonaa noqon doonto mid taabagelisa guud ahaanba waajibaadka dowlad ay leedahay, dadka Soomaaliyeedna ay noqon doonaan kuwo iyagu ku farxa waxyaabaha halkaa ka soo bixi doona. Daawadayaasha iyo saaxiibada aanu aadka u jecelnahayow, waxaanu intaa idinku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii Toddobaadka iyo Toronto. Waan idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan isugu iman doonana, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, is arag dambe oo xiise leh.